الله أكبر، الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Kani waa mid ka mida madaalayaasha ciidanka gaarka ee BMBF. Wuxuu ku jiraa subax ka mida subxihii ugu dambeeyey tababar ciidan oo muddo 2 sano ah socday, kaasooy qaateen ciidanka gaarka ee SF Special Force oo qayb ka ah ciidamada badda Puntland ee BMBF. Halkan ayay ka bilowdaan wax walba subaxdii. Waa salaanta koowaad ee ciidanka, faylinta iyo u diyaarinta ciidanka jimicsiga koowaad ka hor intaysan aadin tababarka guud ee ciidanka. Saaka waa subaxay ciidamadu u baxayaan howlgallo dabrid, tababarkii joogtada ahaa iyo inay kororsadaan aqoon ciidan. Waa subax kasta cashar cusub iyo khibrad ciidan oo hor leh. Ciidanka gaarka ee BMBF oo iyaga si gaara loo dhaho Special Force waa ciidan tirsan, tayaysan oo tisqaad leh, turxaanla oo turaalo leh. Taxanaha waajibaadkay tuurta u riteen waa mid tacabka galay ay shacabkooda uga jiraayaan dhagarta, dhibka iyo damac kasta oo ka yimaada dhagarqabayaasha argagixisada caalamiga ah, danleyda iyo cid kastaoo dhib ku ah dalka. Waxaa ciidankan lagu tababaray inay jebiyaan xuduudaha iyo derbiyada adag, ka gudbaan bad iyo buur, awood u yeeshaan inay wajahaan khatar kasta oo amni iyo cadow kasta, iyagoona ku soo afjaraya wakhti kooban. Halkan waxaa ka socda mid ka mid ah howlgallada lagu tababaray ciidanka gaarka ee BMBF. Waa howlgal ka dhacaya badda dhexdeeda. Ciidanku waxay gaaf wareegayaan biyaha Puntland iyagoo sugaya amniga, ka jawaabaya khatar kasta oo ka imaan karta xagga badda, waxayna awood u leeyihiin inay hareereeyaan oo baaraan dooniya markab kasta oo ay ka shakiyaan. Markan waa isla ciidanka gaarka oo soo bandhigaya hanaanka loogu tababaray hoobashada iyo raaricidda fiiqa buuraha dhaadheer iyo saraha sarsare ee cadowga gabaadka ka dhigto, hanaanka toogashada iyo shiishka toosan.
oo askari kasta lagu tababaray inuu labada gacmood isticmaali karo marxalad kasta uu ku jiro. Waxyaabaha salka u ah tababarka ciidankan waa adkaysi qof ahaaneed ee askari kasta, iyadoona saddexdii askari ay wajihi karto ugu yaraan unug cadow ah. Howlgallada lagu tababaray ciidanka gaarka ah waxaa ku jira inay ka soo jawaabaan habeen iyo maalin meeshii loo diro, ka gudbaan biyaha iyo kaymaha waaweyn, lugeeyaan iyagoo si tababaran u socdaa ilaa ay ka gaarhaan bartilmaameedka howlgalka. Waxaa horumarsan isgaarsiinta ay ku wada xidhiidhayaan qalabkooda ciidan, hubka casriga ah, sida askarigu isku difaaci karo haddii ay rasaastu ka dhammaato, iyo istiraatiijiyadda howlgalka gaarka ah oo si weyn loogu tababaray ciidankan. Hoggaanka sarsare ee taliska guud ee ciidamada BMBF uu hormuudka u yahay agaasimaha guud ee ciidanka Mudane Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed oo lahaa yoolka dhismaha ciidan taagweyn, tirsan, tayaysan oo tababaran, tabantaabiya dadaalka horumarinta amniga iyo nabadgelyada dalka, waxay aamin kasta u heelanaayeen ciidanka dadaal toolmoon oo taageeray hirgelinta yoolasha buddhigga u ahaa laylinta ciidanka, iyagoo u idmanaa mar kasta tayeynta, tisqaadka iyo tabantaabinta aqoonta iyo hal adeega halyeeyada ciidanka BMBF. Waa guul midho dhashay oo midhaheedii maanta go'een, baal dahabana ka gashay taariikhda Puntland iyo midda Soomaaliyeed. 720 maalmood tababarka socday oo u dhigma 2 sano oo kaamila, ciidanka gaarka ee BMBF ee SF waxay nolosha u ahayd guclo iyo orod, tababar iyo howlgal, bad, buur iyo bannaan, kaymo, waxayna galab kasta gabalku u dhici jiray iyagoo maalintaasi ka guntay khibrad ciidan oo cusub iyo adkaysi askarinimo. Waxayna sugaan subaxda xigta waxay siin doonto, laakiin subaxdan waxay siisay farxad weyn, waana dhammaadka tababarka casriga ay qaateen, kaasay ku howlgeli doonaan wixii hadda ka dambeeya.